Farxad weyn aniga ii ah shaksiyan reer awowgay oo maanta halkan u dhan oo ahaa beeshii markaan waddankeennii aad iyo aad ii soo dhaweysay. Mar labaad beeshaan ka soo jeedo ee reer awowgay ah aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida ay soo dhaweyseen. Waxaa mar labaad farxadi ah oo maanta dareenkayga aan jecelahay inaan aad uga muujiyo xulka loo sameeyey Cabdilqaadir Jirde Aw Cali, oo aan filaya inaan dadka ugu aqoon badan ee aad u yaqaana, aanan isleenahay maanta guushii ugu weyney ayay ummaddu gaadhay, waddanina gaadhay, inuu maanta Cabdilqaadir Jirde aanu ka dhigano gudoomiyaheedi. Cabdilqaadir waa nin aqoonyahana, waa hadoorkii ummadda Somaliland, maaha beeshan oo keliya, Somaliland buu masilaa, uu ku dhaataa kuwiya iyo kuweyn. Waxaanu aaminsannahay Cabdilqaadir inuu yahay hadoorkii ummaddeena ugu weynaa, aqoon-yahan weyn, mid maanta kalgacayl badan ummadoo dhan uu hayso. Waananu ku hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyaanu leenahay Cabdilqaadir. Waxaanu hambalyaynayaa guddoomiyaha maanta goostay inuu xilkiisii ka dego oo ku soo keeno waxaan saaxadda siyaasadda Somaliland ka dhicin, inuu maanta kursigiisu uga dego Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir waxaan leeyahay waanu ku garab taaganahay, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhaweynaynaa min hawd iyo galbeed iyo bari. Waxaan tahay inaanu ku wada qaadano shacbiga Somaliland meel kastuu joogana. Waxaanu leenahay guul baa u soo korodhay Waddani, guul weyn baa inoo soo wada korodhay. Isbeddelkaynu doonanay maanta halkaasuu ka muuqdaa. Waxaanu annagu ku soo galnay haddaan nahay qoladii hore isbahaysiga ee maanta Waddani ka midka ah inaanu isbeddel ballaaran ku samayno, inaanu isbeddel saaxadda Somaliland siyaasadda ku samayno, inaanu aqoon-yahana keenno. Waxaanu ku faraxsannahay Cabdilqaadir oo aqoon-yahan weyna oo mas-uuliyada ugu waayo waddanka ka soo qabtay, maanta inuu halkan inoogu sawiran yahay, uu yahay ninka aynu maanta ka dhiganay guddoomiye. Cabdilqaadir hambalyo, waa kuu soo ducaynaynaa, waa ku garab taaganahay. Waxaan oose u mahadnaqayaa mar labaad Xirsi Xaaji Cali iyo adigu haddaad gacmaha isqabsataan, waxaanu aaminsanahay inaynu guul weyn gaadhay. Waxaanu burburinay qabyaaladii. Maalinta wadadii hadda wuxuu yidhi waxaa la burburinayaa Kulmiya. Xaasha, Kulmiya wax markaanu ku jirnay sidaa Xirsi u sheegayna. Waxaanu leenahay waanu ka soo degarognay, waxaananu uga nimid markaanu dimuqraadinimadii aanu doonaynay xisbiga ka weynay ayaanu ka soo guurnay, una noqon mayno. Waxaan doonayaa inaan dadka u sheega maanta qabyaalad aad baa looga hadlay. Waxaynu doonaynaa inaynu qabyaaladda bedelno. Waxaanu ugu soo biirnay oo arkaysaan oo maanta ummadii reer Somaliland midba ilaa galbeed loo yahay oo waddada loo soo galay, waxaa laga arkaa isbeddel cusub iyo maamul cusub iyo madax cusub inay maanta ay maanta ku soo biirtay. Waxaanu leenahay shacbiga reer Somaliland, kuwa hadda jooga, kuwa dibadda jooga, waxaynu doonaynaa inaynu ummadda badbaadino, inaynu hantidooda badbaadino, inaynu noloshooda badbaadino, inaynu dhaqaalo wax ka qabanno. Maalinta horena lagu hadlay, mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baan u soo hambalyeynayaa beeshan maanta halkan isugu timid. Cabdilqaadir Jirdana mar labaad baan hambalyeynayaa. Ilaahay guul hayna gaarsiiyo. Waxaan leeyahay maanta Waddani wuu dhaqaaqay, joogsana maayo. Ninkii islahaa maanta Waddani dib uu soo noqonayo ku quuso. Waxaanu leenahay guul baa ka dhacday, aqoon iyo maskax iyo aragti cusub baa ku soo biirtay xisbigii. Maanta waad arkaysaa haldoorkii ummadda Somaliland, aqoon-yahanadoodii, mutacalimiintoodii, odayaashoodii iyo dadkii maanta ummaddu hiigsanaysay, oo halkaa macallinkayga soo fadhiya Ismaaciil Duuba oo rag fara badan maanta fadhiya halkan, ayaanu leenahay ku soo dhawaada Waddani gebi ahaantii. Ilaahayna guusha hayna siiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Reer aweyga waxaa leeyahay guul baa keenteen, Ilaahay hanila qabto. Waa mahadsan.